Shir saxaafadeed ay qabteen midowda notaayooyinka gobolka Bari, magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka hadlaya arrimo notaayooyinka khuseeya. Way kow ka tahay arrinta qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gurigeynta ee dowladda Puntland. Notaayooyinku waxay ku shaqeeyaan sharci iyaga udhexeeya iyo sharci dowladda iyo iyaga udhexeeya. Iyagoo ka duulaya sharciyadaas, waxay ka hor imanayaan qoraalka ka soo baxay wasaaradda, kaasoo baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta iyo xeerarka notaayooyinka. Intaa markaan uga gudbo arrimaha ay notaayooyinku caawa isugu yimaadeen, waxaan kaloo ka hadlayaa lix notaayo oo ku xusan qoraalka ay soo saadhay Wasaaradda Howlaha Guud. Lixdaa notaayo waxay ka mid yihiin notaayooyinka Puntland. Wax dheeriya oo ay leeyihiin ma jirto. Shaqadana notaayooyinka oo dhan baa qabta. Notaayo gaara oo wax ixtikaara ama monopoly wax loogu xiri karaa ma jiraan. Arrintaasuna arrin sharciga ka hor imanaysa weeye. Haddaanu nahay ururka notaayooyinka ee qeybta gobolka Bari, Boosaaso, waxaanu caddaynaynaa in Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo Guryeynta ay ku tallaabsatay go'aan maamul oo liddi ku ah qodobada iyo sharciga u yaal xeerka notaayooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gariiqaan Cabdifataax. Arrintan caawa aan meesha isugu nimi waa go'aan maamul oo ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeynta Puntland. Waxaanu halkan kaga hadlaynaa go'aan maamul oo wasaaraddu soo saartay, taas oo kala wareejinta iyo sugidda gaadiidka Puntland ay u astaysay lix nootaayo oo keliya, Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Arrintaasoo Puntland ay ka howlgalaan nootayooyin aada u fara badan. Arrintaasi haddaba waa mid baalmarsan sharciga, kana hor imaaneysa xeerka nootaayada Puntland. Sidoo kaleeto waxay ka hor imaaneysaa sharciga sida dastuurka ayay ka hor imaaneysaa. Qodobka 49aad ee dastuurka ayaa sheegaya in yacni uu xor yahay ganacsigu, saraynta sharciga iyadana in sharciga hortiisa loo siman yahay. Xeerka qodobka 2 ee dastuurka Puntland ayaa iyaguna ka hadlaya. Sidaa awgeed ayaan halkan waxaan ka soo jeedinaynaa caawa in arrintaasi ay tahay mid sharciga baalmarsan. Intaas waxaan kusii daraynaa nootayooyinka ama nootaayoolaha Puntland ka shaqeeya waxaa bixiya shatigiisa Wasaaradda Cadaaladda ayuu si toosa u hoos tagaa. Sidaa awgeed waa mid iyaduna sharciga baalmarsan in Wasaaradda Gaadiidku ay dhahdo nootayooyinkii ayaan u kala xuraynaa shaqadii ay qaban lahaayeen. Waxaa xusid mudan inay jiraan nootayooyin badan oo already Wasaaradda Cadaaladdu ay siisay shatigan oo ku shaqeeya. So sidaa awgeed arrintan go'aanka maamul marna shuruucdii ayay ka hor imaanaysaa, marka labaadna shatiyadii nootaayoolaha la siiyey. Annagu waxaan nahay cashuur bixiye, dowladda ayaanu qayb ka nahay. Nootayadu waa laan hoos tagta Wasaaradda Cadaaladda. So sidaa awgeed arrintan waa arrin shuruucdana baalmarsan, waana arrin si toosa uga hor imaanaysa shatigii ay bixisay Wasaaradda Cadaaladdu.
Ama bacd salaam, intayada waxaa isu keenay shaqo aanu wada leenahay, kuwa naga maqanna aanu wada leenahay, kuwa aanu ka dacwoonanana aanu wada leenahay. Shaqadaasuna waxa weeye waa shaqo sharciya. Hadda ninka sharcigaa hadduu sharcigii uu isagu ilaalin lahaa uu baalmaro, waxaad moodaa halkaas in qaladaad badan ay ka imaan karaan. Hadda nootayooyinka wasaaraddan hadda Howlaha Guud waxa weeye wax kastaba ha ahaatee iyadu mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda iyadaa leh iyo cidda maaragtay la hadli karto, laakiin cidda ay la hadashay waxa weeye waa waaxdii sharciyada oo nootayooyinka ay la hadashay waa nimankii sharciga ilaalinayay. Marka iyagii sharciga hadday jebiyaan, haddee waxaa jira halkaa maaragtay wax qaladaada oo ugu weyn. Qofkii sharciga ilaalinaya hadduu sharcigii jebiyo, haddee waxaa in sharcigii lagu qaado buu noqonayaa waajibkiisu. Marka waxaanu ka dacwoonaynaa oo hadda isu kaaya keenay ururkayagan iyo kuwa kale oo gobollada kaleba nootaayo, lixda nootaayo oo ay Wasaaradda Howlaha Guud ay astaysatay Oo ixtikaarka ku samaysay oo tiri aniga waxaanu wareejinayno oo gaadiidka ah, wixii la wareejinayo iyo wixii magac bedelida, notaayooyinkaas keliya nooga shaqaynaya. Haddee sharcigaasna waxaa la jebiyey sharcigii notaayooyinka la siiyey. Annagu waxaanu nahay maamul, maamul baanu hoos tagnaa, wasaarad baanu hoos tagnaa, waaxdii sharciyadaanu nahay. Haddee ciddii markaa sharcigaa jebisayna, haddee wasaaraddii baa noo qaabilsan. Annaguna hadda waxaa ujeeddadayadu tahay wasaaradda cadaaladda waxaanu ka codsanaynaa in wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha, agaasimaha guud, intaba waxaanu ka codsanaynaa, maadaama anagu idin hoos tagno shareecadii sharcigeenna, wasaaraddii aanu hoos tagayna, idinku aad maamulaysaan, in laga qabto arrintaas, wax laga qabto, sababtoo ah fasahaad iyo ixtikaar iyo waxyaalo aan maaragta dalku uusan horay ugu jirin iyo cashuurtii dowladda oo xataa ku lunta baa imaanaysa.
Wasaaradda Howlaha Guud ma aha go'aan wanaagsan, wuxuu ka hor imanayaa nidaamka nootooyinka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxa weeye, annagu haddaan nahay nootooyooyin, waxaan hoos tagnaa wasaaradda cadaaladda. Marka annagu wasaaradda howlaha guud waxay qaadatay lix nootaayo. Lixdaa nootaayo xaq uma laha in ay nootooyinka o dhan kala baxdo. Markii aan eego degmooyinka sida Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, kuwa ay ka xushay, Puntland markii noqoto waa dad badan baa ku nool. Go'aankan ay qaadatay lixda nootay ay ku qaadatay go'aan khalada weeye, dastuur ka hor imanaya. Kuwayagii aan sharciga u qaadanay oo dastuurkana siiyey oo shahaadada u qaadanay oo wasaaradda cadaaladda toos noo siisay bay waxay ka soo qaaday mid aan waxba ka jirin. Taana maaha mid sharciya. Waxaan ka codsanaynaa marka wasiirka cadaaladda, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni in arrintaas si degdega wax loogu qabto. Cabashadaana wasaaradda ay ku tallaabsatay si khaldana tallaabo caadi laga qaado, waayo because annagu waxa weeye dad waxaan nahay nootooyina sharciyan ku haysta, ma nihin lix. Wasaaraddu lix nootayay qaadatay, xaqan uma laha wasaaraddu. Anoo bayaankii kusoo koobinayo, hadalkii soo koobiya, go'aanka wasaaradda ay qaadatay go'aan ma aha saxa. Waxay ka hor imanaysaa dastuurka, waxay ka hor imanaysaa wasaaradaha. Go'aankaas waxa weeye waa inay tallaabo caadi laga qaadaa. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare iyo xeraryaha guud iyo arrintaas in arrinta wax laga qabto, si degdeg wax looga qabto. Asalaamu calaykum.
Kuna taariikhaysnaa 6dii Juun 2022, nuxurkeeduna uu ahaa la shaqayn gaar ah oo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Puntland tilmaantay in ay la shaqeeyaan notaayooyin gaar ah, kuwaasoo kale ahaa: 1, Miisaan Notary Garowe, Puntland Notary Garowe, Shaafici Notary Boosaaso, Saadaal Notary Boosaaso, Qardho Notary Qardho, Kaaftoon Notary Gaalkacyo. Haddaba annagoo ah ururka notaayooyinka Puntland qaybta Boosaaso, markaanu aragnay xeerka lambarkiisu yahay 10 ee 2014-kii ee sharciga siinta notaayooyinka Puntland ku saabsan, markaanu aragnay qodobka koowaad, kan labaad ee xeerka lambarkiisu yahay 8 2013-kii oo tilmaamaya awoodda iyo xilka nootaayada, islamarkaasna uusan nootaayuhu cid gaar ah shaqo gaar ah la samaysan karin, iyada oo ay sharcigu u furan yahay cid kasta. Markaanu aragnay shareecadda Islaamka ee sheegaya in aan cidna gaar ah uusan suuq xor ah karin oo uusan suuq xiri karin ixtikaar ahaan, sida accounti qoris, dukumenti qoris iyo ganacsi badeeco ixtikaar nina ku qaadan karin. Macnaha waxa weeye inaan dukumenti gaar ah oo qoris oo qayb gaara ay qori karin, qaybna aan aysan loo diidayo oo la leeyahay ha qorinina, iyo ganacsi badeecadood oo la leeyahay namuunadaas qofkaas waa keensan karaa, kaasuna ma keeni karo. Taasna Ilaahay ma bannayn, ixtikaar baa la dhahaa, taasuna waa mamnuuc, taasayna la mid tahay. Markaannu aragnay qodobka 9aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland, markaannu aragnay qodobka 49aad dastuurka Puntland ee sheegaya in ganacsigu yahay suuq xor ah Oo xakamaynta suuqa xadidayn. Markaannu aragnay qodobada 12aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland, markaannu aragnay qodobka labaad ee dastuurka Puntland, markaannu ay sugnaatay in wasaaradda cadaaladdu siisay shatiga ruqsadda ee notaayooyinka Puntland. Haddaba haddii aanu nahay ururka notaayooyinka Puntland qaybta Boosaaso, waxaannu caddaynaynaa in wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta ay ku tallaabsatay go'aan maamul oo lid ku ah qodobada aanu kor ku soo xusnay. Sidaa daraaddeed, hay-adaha ku shaqa leh fulinta sharciga sida Maxkamadda Sare ee Puntland, Wasaaradda Cadaaladda, Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud, waxaannu ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan go'aanka wasaaraddaas. Gaar ahaan annagu waxaannu hoos tagnaa Wasaaradda Cadaaladda ee arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta. Waxaanuna si xushmad leh uga codsanaynaa madaxda wasaaradda notaayooyinkii jabiyey qodobada kor ku xusan in ay wasaaraddu tallaabo sharci ah waafaqsan ay ka qaado, si sharciga loo dhowro oo aan loogu tallaabsan cid kalena, aan markaa loo samaysan cid gaar ah ixtikaar loogu samayn. Notaayooyinka soo saaray bayaankan: kow, notaayada Bulsho, qareenkeedu waa aniga, Xasan Maxamed Xuseen. Notaayada Boosaaso qareenkeedu waa Maxamed Mire Axmed oo fadhiya, oo bidixda iga fadhiya. Notaayo Xaqdhowr waxa weeye qareenkeedu waxa weeye Cabdifataax Ciise Muuse oo midigta iga fadhiya. Notaayada Irmaad qareenkeedu waa Sakariye Maxamuud Cumar oo ninka la Maxamed Mire bidixda ka fadhiya. Notaayada Warsan qareenkeedu waa Cabdirasaaq Yuusuf Shire oo ninka la yidhaha Cabdifataax midigtiisa fadhiya. Waa gartay. Notaayada Alfajar garyaqaankeeda Yuusuf Xasan Axmed oo wakiilkiisiiya waxaa u fadhiya ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Irmaan Sakariya, ninka bidixda ka fadhiyo wey. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.